Ha noqoto askartu, war magaalada hadday doonaan dhalinyartan ha gubaane, askartu ha ku jiraan xeryooyinkooga. Askartu inayna dhalinyarta xabad ugu dhufanin si deliberately, si toosa, si kibra. Ha joojiyaan, ha ka joojiyaan. Gala baan dhahaynaa askarta ciidanka xeryooyinkiina. Askarta ciidanku xeryahooga ha galaan. Salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo sheekhyada iyo culimada waaweyn iyo mutacalimiinta magaalada joogaana dhalinyarta ha dejiyaan, ha la dhaho wax kasta waa la xalin doonaaye, horta gala horta guryihiina. Anagu taasaan bixinayn, anagu taladaasaan bixinayna. Wax aan talada ahaynoo bixinayna ma jirto. Sabab ma odhan karno wiil yar oo 12 jira mudaharaadka wad oo askariga shiid. Seen u dhahaa wiil yar inankayga leeg askariga shiid oo bilaa qorya oo xabadda marka lagu dhuftana ee la dhaawacana maanaa wax siinaya? Anuu Yurub iska jooga miyaa wax siinaya? No, I can't. Ma odhan karo, ma odhan karo mudaharaad. Inaguma dhiiri gelinaya dhalinyarta Boorama joogta inaad mudaharaadaan. Haddii aad wax diidan tihiin, dhalinyarta gobolka joogta, rag aad tihiin, waa la tashadaa, waa la baxaa, jabhad baa la samaystaa, buuraha la galaa, meeshay arrintu qusaysaa la aadaa. Laakiinse magaaladaada ku mudaharaadin, dhulkaagaa ku mudaharaadin. Ha noqonin nin ku dhinta wax aanan hadhow toole aanad ka helayn natiijo. Sit back, fadhiiso. Ninka ku hadlay ee magaalada Hargeysa ka hadlay waa nin Gadabuursiye ee yidhi xer Ciise waxaa lagu qabanaya 14-ka bisha Saylac. Odayaasha Gadabuursi waxay joogaan Hargeysa, may soo laaban, way la shireen madaxweynaha, way isla og yihiin. Waxana waa qorshe cad oo ummadda loogu talagalay, waana xaflad la diyaarinayo. Dib u noqda dhalinyaro, meel fadhiista, fadhiista. Ha samaynina mistake noocan oo kalea, ha qiiroon, never emotion. Inan yar baa tahay, 15 jir baa tahay, 16 jir baa tahay, 17 jir baa tahay. Caqligaagu waa inuu shaqeeyaa. Meesha uu 20 jirkii, 25 jirkii wuu hurdaa Boorama caawa, 30 jirkii Boorama wuu hurdaa, 40 jirkii wuu hurdaa, 50 jirkii wuu hurdaa. Sidee u dhici kartaa markaa 12 jir iyo 13 jir iyo 14 jir in la yidhahdo waxay xoreynayaan Saylac? See u dhici kartaa aragtidaasi? Waxaase mayna ceeb ahayn? Waa ceeb. Ciise markii la yidhi xeerkiinna laguma qabanayo magaalada Saylac, way shireen, caasha ay ku shireen, go'aan bay soo saareen. Ininku haddaad wax diidantiin Gadabuursi, go'aan baa xukuumadda ka soo baxay, soo maaha? Isku yimaada oo shira, ininkoo gendihiinna, ugaaskiinna, aqoonyahankiinna, salaadiintiinna meel ku shira, kadibna go'aan soo saara. Shaashadda ii qaraaca, saaxiibeel. Laakiinse no, waa khalad. Laakiinse dhalinyarta inay mudaharaadoo la laayo waa khalad, waa mistake xun, waa khalad, waa khalad weyn. Anu ma ogoli mudaharaadkaas, ma taageersani. War ma taageersani anigu, wallaahi Ilaahay baa igu oga, ma taageersani. Ma rabo inuu hal qof Boorama ku dhaawacmo ama uu ku dhinto, ma rabo, mana taageersani, ma dhiiri gelinayo, ma odhanayo dhalinyarta gobolka Awdal mudaharaada. War mudaharaadka waan inii diidanahay. Sabab waxaan ogahay mudaharaadka waa lagugu dili, askarigaa ku dili, inuu ku dilaan kuu diidana. Naftaadaan jecelahay, warya ifaha, naftaadaan jecelahay. Markaan kuleeyahay mudaharaadin, waa naftaadaan ilaalinaya. Sabab qori ma haysatid. Haddaad qori haysato, waxaan ku dhihi lahaa nin weeyaan sidaada iska celi oo dagaalan baan ku dhihi lahaa. Laakiinse kuma odhan karo dhagax tuur. Anigana ciyaalkaygu Yurub ku raaxaysan maayaan, anigana ciyaalkaygu Yurub ku noolaan maayaan oo jabiska ku cuni maayaan. Adigana suuqa Boorama dhagax ka tuur kuma odhanaya anigu inanka Gadabuursiyow oo askarigu ha ku toogto oo hadhowna lug beel oo qacan beel kuma odhanayo. No, I can't. Waxaas anigu kuguma dhiiri gelinayo. Waxa keliya ee inanka Gadabuursi u baahan yahay waxa weeyaan inuu cashir ka barto waxa socda keliya. Cashir ka baro sidee waxaan u dhaceen isweydii, maxaa sababa isweydii, maxaa koosgareeye isweydii. Waxa keliya koosgareeye waxa weeyaan adiga talada gacantaada kuma jirto. Waxaa kuu taliya Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciraa kuu taliya. Nin go'aan le adigu ma tihido. Adiga aqoon-yahankaaga iyo salaadiintaada iyo siyaasiyiintaadu dalka ma maamulaan. Wayna saa wax u fahantaa. Haddaad sidaa wax u fahmi weydo, waa shaashadda xoog u qaraaca, shaashadda xoog u qaraaca, saaxiibeen, shaashadda xoog u qaraaca. Niman baa raba inay dhalinyartii Boorama mudaharaadaan, iyakuna Yurub iyo Maraykan fadhiya.
Niman Yurub iyo Maraykan fadhiyo, ciyaalkoogii iyo dumarkoogii la fadhiyaan Yurub iyo Maraykan, baa raba dhalinyarta Gadabuursi inay mudaharaado Boorama oo la laayo oo Gadabuursiya. Waan diidnay waxaa. Ma qabaano fikirkaa, absolutely ma qabo, mana taageerayo. Anigu faahiyaanay, saaxiibayaal. I can't, ma awoodo. Sabab why inan dhalinyara markuu Boorama u mudaharaado loo dili oonu ogolaanaya inuu mudaharaado la dilo? Ha mudaharaadin. Waxaad mudaharaadi maalinta aan 3000, 4000 oo nin oo ciidana oo jabhada kuu sameeyo ayaan ku dhahayaa suuqa ku mudaharaar oo dadka gardarayso, saan aniguna u soo galo oon ku difaaco oy qiila igu noqoto. Maalintaasaan ku dhahayaa. Intaa ka horraysano ha mudaharaadin. Halkaad ka mudaharaadayso waa in lagugu tababaraa askari, waa in lagaa dhigaa nin jabhada. Inaad iminka iska mudaharaado lagu dhaawaco waxaa ka fiican in lagu habeeyo meel aad ku dagaalanto iyo stage aad ku dagaalanto lagu diyaariyo oo rag iskaga celisa. Waryaa, waa inaad ifahantaa, waa inaad ifahantaa, brother. No way. Waa inaad fahantaa systemka Hargeysa inuu waxan uu sameeyey. Fahan uun, inaad fahantuun baa muhiima bes. Stagekaa horta soo gaadh, inaad wixii fahanto, ogaato, wixii aad la qab aad garato. Kadibna markaa waa inaad taladaada iyo maskaxdaada open ka dhigato. May fahanteen, adeerayaal? Sidaas sameeya, ilma adeerayaal. Waa nigo shaashadda xoog u qaraaca, shaashadda xoog igu qaraaca, shaashadda xoog igu qaraaca, saaxiibayaal. Wixii ii soo diray wax yaraaye. Xoog shaashadda igu qaraaca. Shaashadda xoog igu qaraaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyaradan cid uma maqno, ceelna uma qodno, moogti. Masaakiin ya masaakiin, wallaahi bilaahi tallaahi. Alo.
Warshaashada si fiican baad u qaraacaysaan. Good. Si fiican baad u wadaan. Waxaan nii furi qoraalka markaa. Dadka waan la hadlaynaa moogti. Dadka waan la hadlaynaa. Waa dadka waan la hadlaynaa. Dadka waa in la badbaadiyaa moogta. Dhalinyarta waan la hadlaynaa. Yaa shacabkii waa lagu laayay caawa magaalada Boorama. Ha, waa lagu laayay ha. Marka waa inaan la hadalnaa, waan wax u sheegnaa moogtay. Ha, waa inaan la hadalnaa, wax u sheegnaa, nidhaahnaa war fadhiista, war jooga, war suga. War ha degdegina waa inaan nidhaahnaa, la hadalnaa dadka yaga moogti. Dadka yaga waa inaan la hadalnaa.
Waayo.
Ha, inaan ha.
Dhimashana way jirtaa, dhaawacna waa jiraa.
Dhimasho may ku sameeyeen, ma laayeen?
Ninkii Cabdiqaadir Maxilaa dhintay iminka.
Cabdulqaadir baa hadda dhintay soo maa?
Cabdiqaadir Maxilaa, dhowrna waa dhaawac.
Ya.
Dhowr dhaawaca, afar malaha waa dhaawac, ninkaasna waa dhintay, ilaa u naxariisto.
Allah u naxariista. Ninkaana way dileen soo maa?
Haa.
Waa dil toosa moogtahay. Eeg, waa tuugo. Waxaan esanam waa dabeecadoodaba inay dadka laayaan. Waxaan waaba dhaqankoogaba. Ha, inay dhalinyarta dilaan waa ugu talagaleen moogti. Cabdulqaadir maxay la dileen hadda soo maa?
Haa, waa dhintay, ilaa u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxani waa tuuga inaader. Waxani waa tuugo. Haye. Haye. Waxani waa tuuga inaader. Waa wasakh. Maxaad iga qoosani dee? Maxaad iga qoosani? Rag baa la dhimanaya. Adna halkan aad rabtaa inaad ka sheekayso waxaanan jirin kan harewa wato ood ka sheekayso lacag la ururiyay qaadhaan iyo dawo iyo waxaas. Rag baa dhimanaya oo kibir lagu dilayaaye. Wax badbaadiyana ayna jirin. Cidna una qodin, cidna u maqnayn doqonoowe. Abaa doqonka ka was doqonow, cidna u maqnayn oo maanta jabhad geda buursho soo gasha ayna jirin meeshan. Haye. Jabhad soo gasha ayna jirinna. Haye. Maxaad ka sheekeynaysaa? Waa loogu talagalay waxani. Haye. Haye. Hargeysa iminka ciidan laga soo wadaa soo ma? Si qasab dadka loogu sii haysto soo ma? Haade.
Hadday soo galeen.
Hadday soo galeen soo ma?
Hadday soo galeen.
Wallaahi waa dhibaatiyo bilaahi iyo tallaahi. Waa dhib dadkeena waxaa lagu hayaa moogti. Waa dhib waxaa.
Waad katifay.
Yaa inaadeer. Ya, waa qoloma Cabdulqaadir waa qoloma Qoladiisa ma aqaane, waa qoloma.
Wallaahi faayo. Waa ina maxalle waxa weeyaan waa dee ninkii qoladii halkii sisibta deganayd ee booyadii lahayd ma garanaysa.
Ha, sisibta haa, waan gartay.
Ina maxalle.
Ha, waan gartay, waa xeeb jiray yaa. Waa xeeb jiray soo ma?
Haa, waxaa dee ninkii wasiir kale mar noqday.
Allah u naxariisto. Ha, waan garanayaa, waan garanayaa. Allah u naxariisto moogti. Allah u naxariisto. Wa dulmi waxaas iminka ka dhacaya Boorama, brother. Wa dulmi waxa Boorama lagu hayo. Dulmi baa ka socda, ma garatay brother? Ya, dadkan waa in inaad la waaniyo oo wax loo sheego. Dhalinyarta dembi baa lagu ayaa ka socda meeshan iyo dhibaata ka socota. Okay? Dhibaatadan iyo dulmigan socdana dadka waa in lagala hadlaa. Dadkan cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Haye.
Faayow, dhalinyartan horta caawa iyagana wareer fara badan baa ku jiray. Laydhashii, bakhaaradii, meheradahoogii bay jajabinayaan. Waxay kulli magaaladii way jajabiyeen, meelo badan bay mareen oo bakhaaro, meelihii korontada laydhka,
Oo. Haye.
Bangigii isaga way gubeen oo way gubeen bangigii.
Haye.
Marka dee waxay kala garan laayihiin wixii ay iyagu lahaayeen iyo waxa ay la dagaalamayaan wuxuu yahay.
Haye.
Booramana buug laguma qabanayo, buuquna Boorama ma yaallo. Sabab magaalada loo jajabiyo, loogu dagaalamo, loogu dhintaaba ma taalfaayo. Marka waa aqli xumana meesha way ku jirtaa.
Wallahi arrinta. Haa, arrimaha niyo nimaba waxaan ka shaqeeyey. Horta ma ogtahay waxaa loogu talagalay 14-ka bisha xafladda la qabanaya sooma?
Haa.
14-ka cishee xafladda la qabanaya waxaa loogu talagalay Gadabuursiga in la mashquuliyo, lagu mashquuliyo dilka iyo dhaawaca iyaga lagu sameeyey.
Waa la mashquuliyey.
Ha, oo la yidhaahdo xeer Ciiseba maxaa laga hadliba, dil iyo dhimashaa timide, kana laga hadlo.
Ha, oo Boorama lagu mashquulo.
Oo Boorama lagu mashquulo. 14-kaa cishana waxaa soconaysa diyaargarowgii xafladda. Horta may fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa sidaa weeyaan.
Aad iyo aad.
Qorshuhu waa sidaa, okay.
Ha ha.
Ha, qorshuhu waa sidaa moogti. Inankan talow ma isagoo iska socduun bay ku dhacday, mise mudaaraadku ku jiray, mise waxbal wiiftaa la kulantay?
Ma wiifto maaha, waxa weeyaan saldhigiibaa dhagaxaanta lala tegay. Oo halkii garoonkii dee askartuna way isdifaacaysaa.
Ha, okay, garoonkaa lala tegey.
Garoonkii halkii kubadda lagu ciyaari jiray saldhiggii baa la galay. Marka markay bangigii soo gubeen saldhiggii bay ku yaaceen, saldhiggaa laga difaacayay markaa.
Okay, saldhiggaa laga difaacayay.
Ha. Qorina ma sitaan, waxaanay rabaan niman qoryo la soo hortaagan oo xabadda ku haya inay dhagaxa ula tagaan.
Ah. Wallaahi waa dhibaato arrintani ma fiicna moogti. Talo xun baana hadhow talo lagu tirin, talo fiicanna lama hayo yaa.
Wallaahi talo xun, talo xun, talo xun. Waayo eeg iminka dadkan inay horta la wax jiraan oo ay wax fahmaan bay ahayd. Halkaasay odaya tageen, odayadii odayo wax hoos mari karaan maahina, wixii xal abay odayaashu eegeen oy qaateen inay ka war sugaan hadalkoogay ahayd oo iyaga sugaan oo inay odayaashu yidhaahdaan dee xeerkaasaan garanay, dowladdiina saasay nagu qasabtoy na tidhi iyo annagaa sidaa nidhi. Odayaashii hor hadlaal baa horta waa kuwa dhimashada iyo dhaawacu yimid. Wax lagu mashquuli doonaa 2 wiig halka arrinkan.
Arrintan Boorama ka dhacda lagu mashquuli doonaa, haa.
Labadan wiig ee soo socota oo odayaashii laga hadli doonaa, xukuumaddu imanaysaa, arrinkaa dhiigga iyo wixii dhacay xukuumaddaa dusha ku qaadan. 10 cishaa la ballami doonaa, iska dabameeraysi, hawshuna xaggaasay ka dhacaysaa, waana la dhintay, waxna lagama qaban karo. Hawshaasina saasay ku dhammaanaysaa. 3 saacadood keliya waxaa arkaasi soconaya, wayna isku dhammaaday.
3 saacadood buu soconaya, waana isku dhammaatay.
Wayna isku dhammaatay aa. Halkana meyd iyo dhaawac iyo dhimashaa yaalla. Qaar baa hadhow lagu odhan doonaa qaaraan soo ururiya, dhabarku ka jabay. Reerkiyooga iyo xaafadoodunbuna ku koobi doonaa dhibtaa ninkaa soo gaadhaa. Cid garab istaagaysaana jiri mayso.
Dhibta ninka soo gaadhaa Dhibta ninkaa soo, dhibta qof soo gaadhaa reerku, qofkaa faamiligiisu bay qusaynaysaa, waan ogahay taabaan badda.
Caawun baa la hadal haynayaa oo dhalinyar baa dhaawacantoon meelahan uga qiiroonaynaa. Kabacdi waxaa isku soo haraya hooyadii, aabihii iyo isaga iyo carruurtii u shaqaynayay.
Wallahi waa yaabiya bilaahi wallaahi.
Ummadda waqsan weeye faay. Markaan saadaasha arkay baan anu gelin horeba soo xoreeyey carruurta.
Oo tiri iska soo xarooda.
Gelin horeba ma anunbaa waaye halkaa ma gadabursa woy doona haddii mid beerka wadku waa ugu yimaado gurigo.
Oo qoryahan taageeraya war sidaas.
Waa sitaa.